Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona falanqeyn aan ku samayn doono maxay keeni doontaa guddiga cusub ee Garbahaarey loo dirayo ee iyagu kasoo tala bixin doona arrinta ku saabsan doorasho ka dhacda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waanu eegi doonaa sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha kale ee aan idiin soo gudbin doona waxaa ku jiri doonaa Maraykanka oo qarka u saaran saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo shakhsiyaadka dambiilayaasha ee hortaagan caqabadna ku ah doorashada Soomaaliya. Yaa ka mid ah shakhsiyaadkaas? Warbixin kale oo dowladda Maraykanka ka soo baxda ayaanu idiin haynaa. Mucaaradka Soomaaliya oo ka hor yimid go'aanka kasoo yeeray Golaha Wadatashiga Qaranka ee waqti kordhinta loogu sameeyey xilliga lasoo gabagabeynaya doorashada baarlamaaniga ee Soomaaliya. Maxaa daawada ka taqaanaa qaab dhismeedka dowladeed ee Al-Shabaab? Waxaanu eegi doonaa warbixin lasoo saaray oo looga hadlayo qaabka ay xilalka u kala hayaan Al-Shabaab. Ma waxay leeyihiin madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaano, golo wasiire iyo qaab noocaasi ah, mise waa ay ka duwan yihiin? Warbixintan ayaan daawada kugula wadaagi doonaa. Wararka dalka Ukrainna waxaanu idiin haynaa gaashaanbuurta NATO oo war xasaasi ah oo cusub soo saartay duulaanka Ruushka, iyadoo sheegaysa inaysan gacmaha ka laaban doonin. Askari ka tirsan ciidanka Ukrainna waxaa la sheegay inuu isqarxiyey. La yaab ayay noqotay shakhsi aan ahayn Islaam oo isqarxinaya, iyana qaabka ay ku timid arrintan ayaanu eegi doonaa oo warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Afrikaankana way ka hadleen xiisadaha ka jira dalka Ukraine, baaq aan caadihan ayay ka soo saareen. Wararkaasi weliba xogo kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go-aankii dhowaan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee waqti kordhinta loogu sameeyey xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya. Afhayeenka mucaaradka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa waxa uu shir jireed uu qabtay kaga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Golaha Shacabka oo qorshe u ahaa in lasoo gabagabeeyo Jimcihii shalay. Daahir Geelle waxa uu sheegay in wax duruufo ah oo sababi kara in doorashada dib loo dhigo aysan jirin, isagoona naqdiyey bayaankii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu shaaciyay in 20 cisho lagu daray doorashada. Waxa uu yidhi: "Xalay waxaan dhegaystay kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku go'aamiyeen dib u dhigidda doorashooyinka. Haba yaraatee wax duruufaha oo keeni karay dib u dhigistaas ma jiraan. Waxaan aaminsanahay haddii daacad loo yahay in doorashada baarlamaanka lagu soo dhammayn karay bilowgii ama weliba bartamihii bishan." Sidoo kale Daahir Gelle oo waxa uu yidhi ama uu sheegay in cagajiid badan oo sababa in wakhtigu u dhammaado ay saameeyeen waa ay sameeyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoona caddeeyey inay aada uga xun yihiin dib u dhacan mar kale ku yimid doorashada Soomaaliya. "Doorashooyinka daahaya waxay dalka gaarsiiyeen meesha uu maanta joogo. Meel kasta oo dadkeena ay joogaan nolosha ay aad ayay uga adag tahay. Doorashooyinka ayaa rajo abuuri lahaa oo keeni lahaa hoggaan wax ka bedela sidii hore. Dib u dhigiddan sanadka dhaaftay ayaa sababtay in dadka Soomaaliyeed ay wajahaan duruufo adag," ayuu yidhi Daahir Geelle. Ugu dambeyn, Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleeda oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa habeen ka hor shir arrimaha doorashooyinka ay yeesheen waxa ay ku shaaciyeen inay kordhiyeen wakhtigii loo qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo doorashada oo ku ekeed 25-ka Febraayo, waxaana loo bedelay ilaa iyo 15-ka bisha soo socoto ee Maarso. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso xayiraad safar ah oo dhanka dalkugalka ah dalkaasi oo Washington ay ku soo rogtay madax iyo weliba siyaasiyiin Soomaali ah oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Warqad daba socotay go'aanka Maraykanka ee xayiraadda safarka ee ka soo baxday 8-dii Febraayo 2022-kii, laguna soo beegay 25-kii Febraayo 2022 oo ah maalintii ugu dambeysay jaangoynta doorashada, ayaa lagu muujiyey sida Washington ay uga xun tahay daahitaanka doorashada, gaar ahaana jadwalkii ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka Janaayo ilaa iyo 25-ka Febraayo. Maraykanku waxa uu sheegay inuu si dhow la socdo shirarka siyaasadeed, gaar ahaana kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka ee habeen ka hor ee 18 cisho loogu kordhiyey xilliga doorashada lasoo gabagabeynayo. Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxay bogaadisay xildhibaanada la doortay ee Golaha Shacabka, balse waxay saluug ka muujisay daahitaanka doorashada. Dowladdu waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeyey ay soo bandhigi doonto magacyada iyo darajooyinka shakhsiyaadka xayiraadda dalkugalka ee lagu soo rogay, kuwaasoo ay sheegtay in maalmahan gudahooda ah shaaca laga qaadi doono. Warkan waxa uu naxdin ku yahay siyaasiyiin badan oo iyagu aaminsan inay qayb ka yihiin dadka lasoo bandhigi doono, waxaana ku jira Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Guddiga doorashooyinka Hirshabeellena waxay sheegeen in dib loo dhigay doorasho maanta lagu wadayna ka dhacda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warbixino hore aadinkula wadaagnayba, doorasho ayaa maanta waxay ka dhacdeed magaaladaasi, waxaana lagu tartami lahaa kuraasta Hob 6, Hob 22, Hob 3, Hob 32, Hob 252 iyo Hob 268.
Guddiga doorashooyinka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Guddiga doorashooyinka ayaa ku wargeliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta inay dib u dhac ku yimid qabsamidda doorashadii loo madalsanaa maalinta Sabtida ah sababo jira awgood. Guddiga ayaa tilmaamay in doorashada lixdaasi kursi ay qaban doonaan maalinta beri oo Axad ah, maadaama cillad farsamo ay timid. Ciladaas waxay tahay ma aysan sheegin, waxaase wararka qaar ay leelaya sheegayaan in xaalad adag oo iyadu jahwareer ciidan ah laga dareemayo magaaladaas, kuraasta qaar ay dadka halkaasi kasoo jeeda ay diidan yihiin in cid gaara loo xiro ama loo boobo. Markana Machadka Hiraal ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qaab dhismeedka dowladeed ee Al-Shabaab, oo iyagu dadka madaxda u ah inta badan ay qariyaan ama aan la aqoonba. Habdhismeedka ururka ayaa muddooyinkii dambe usii dhowaanayay sida dowlad casri ah oo kale. Waxa uu isu bedelay xukuumad leh dhammaan hay-adaha ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida lagu sheegay warbixinta. Al-Shabaab xilligan waxaa ugu sarreeya amiirkooda oo lagu magacaabo Axmed Diri oo loo yaqaan Abu Cutayba, waxaana kaaliyo u ah ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Abubakar Cali Aadan iyo afhayeenka guud ee kooxda Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere. Waxay leeyihiin 13 amiir oo u dhigma wasiiro, kuwaas oo mid kastahay uu u xil saaran yahay shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha oo kale, kuwaasoo kale ah amiirka militariga nin lagu magacaabo waa wasiirka gaashaandhigga booskiisa, amiirka amniyaadka ayay leeyihiin, amiirka muhaajiriinta ayaa jira, kan qaraxyadaa jira, maaliyadda, cadaaladda, xisbada, amiirka dacwada, sakada, warfaafinta, caafimaadka, siyaasadda iyo weliba amiirka wilaayaadka. Dhammaan dad ayaa ku magacaaban 13-kan xil ee aanu soo sheegnay. Qaab ahaan waa qaabka wasiirada oo kale. Al-Shabaab ayaa xilligan waxay ka taliyaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Canshuuro xaddhaaf ah ayay ka qaadaan dadka Soomaalida, gaar ahaana ganacsatada. Inta badanna waxaa lagu maareeyaa xukuumadda xarakada iyo weliba howlgalladeeda. Howlgallada inta badan Shabaabka ay fuliyaan kama helaan dhaqaalaha dibadda, inta badan dhaqaalahaasi waxa uu kasoo galaa gudaha dalka Soomaaliya. Markana haddii aanu eegno dhankaasi wararka dalka Ukraine, wadamada ku boobay ururka gaashaanbuurta NATO ayaa bayaan ay soo saareen shir deg deg ah oo ay ka yeesheen duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa cambaareen ugu horeenba mar kale soo saaray. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu si deg dega u joojiyo weerarka military oo dhammaanba ciidamadiisa uu kala baxay Ukraine, kana soo laabto dariiqii gardarada ahaa ee uu doortay, ayaa lagu yidhi. Weerarkan muddada dheer la qorsheeyey ee lagu qaaday Ukraine oo ah waddan madax bannaan, nabad ah oo dimuquraadi ah waa arxandarro oo gebi ahaanba aan damiir lahayn oo aan sabab lahayn. Nabadda qaaradda Yurub ayaa asal ahaan burburtay. Dunidu waxay la xisaabtami doontaa Ruushka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NATO. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu shaaciyay in Ruushka lagu soo rogay cunaqabateyn ballaaran oo aan horey loo arag. Waxaan si buuxda u garab taagannahay madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, baarlamaanka, xukuumadda Ukraine iyo shacabka geesiyaasha ah oo hadda difaacaya dalkooda hooye, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Waxaa la yidhi: Waxaan howlgelinay qorshayaasha gaashaandhigga ee NATO si aan u diyaarino ka jawaabidda xaalado kala duwan oo isbahaysi dhul ah oo ku sugan. Waxaan hadda samaynaynaa difaac dheeraad ah oo la taaban karo oo cudud ciidan ah kuna wajahan dhinaca bari ee isbahaysiga. Tallaabooyinkeenu waxay ahaan doonaan kuwo ka hortaga saami qaybsi ama wax kasta oo aan kor u kac lahayn. Ugu dambeyn, NATO waxaa lagu caddeeyey qoraalkeeda in ururkan uu u midaysan yahay difaaca dhammaan dalalka xulafada, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee heshiiska Washington. Waa mid adag, xorriyaddu mar waliba waxa ay ka adkaan doontaa dulmiga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine waxaa la sheegayaa in warkaas dheg jalaq aysan u siinin ciidanka Ruushka. Dhinaca kalena, dalka Ukraine oo uu ka soconaya dagaalkaasi faraha looga gubtay ayaa warar la yaab leh ka soo baxayaan. Ciidamada Ukraine ayaa isku daya in ay jebiyaan ciidanka Ruushka ee weerarka kusoo qaaday, waxaana ay ciidamada u muuqanayaan kuwo iyagu markan diyaar u ah in ay u dhintaan kolkii ay isdhiibi lahaayeen dalkooda. Militariga Ruushka ayaa dhankooda wada weerar dhanka cirka ah iyo weliba dhulka ah oo ay la beegsanayaan xarumaha military iyo weliba goobaha kale ee joogaan ciidanka Ukrainiyiinta. Militariga Ruushka ayaa dhan welibahay weerar dhanka cirka iyo dhulka waxay la beegsanayaan xarumaha military iyo weliba goobaha kale ay joogaan ciidanka Ukrainiyiinta, waxaana ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay la wareegaan caasimada Ukraine.
Askari ka tirsan ciidanka badda ee dalka Ukraine laguna magacaabo Vitali Shakun ayaa sameeyey nafhalignimo, waxaana uu askarigan isku qarxiyey goob buundo ah oo markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada Ruushka uu isqarxiyey. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa ku warantay in askarigan isku qarxiyey si uu uga horjoogsado in ciidamada Ruushka taangiyadooda ay ka gudbaan goob buundo ah, waxaana uu go'aansaday inuu halkaasi isku qarxiyo si uu militariga Ruushka halkaasi uga celiyo. Ciidamada Ruushka ayaa la kulmaya iska caabin xoogan oo kaga imaanaysa dhanka ciidamada Ukraine, waxaana saraakiil sirdoon ay sheegeen Ruushka aysan filayn in ciidamada kasoo horjeeda sidaan ay isku difaaci karaan. Dhacdooyinka la yaab kale askarigaas isqarxiyey ayaa ka mid ah la diiwaangeliyey. Ugu dambeynna, Midowda Afrika ayaa ku boriyey Ruushka iyo Ukrainba inay sameeyaan xabad joojin deg deg ah oo ay furaan wadaxaajoodyo siyaasadeed oo aan dib u dhac ka imaan, iyadoo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, si caalamka looga ilaaliyo cawaaqib ka dhalan kara arrintaasi. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxaa lagu xusay in aysan dani ugu jirin nabadda iyo xasiloonida dunida dagaalka ka soconaya Ukraine. Guddoomiyaha hadda ee Midowda Afrika iyo madaxweynaha Senegal iyo weliba guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed waxay muujinayaan sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ay ka jirta Ukraine, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga.